Gabadh baa ila soo hadashay Maraykanka, waxay tiri: "Sheekhow, ii soo ducee." Marka dhibaata ay haysata, maxaa weeye dhibku? Waxay tiri: "Baryahan nebiga maanaan ru'ya ku arkin." Oo waxaan idhi ka horna ka hor. Waxay tiri: "Habeen kasta nebiga waan arki jiray, habeen kasta nebiga waan ku riyoodaa, yaan ku riyoon jiray, laakiin maalmahan iga yar joogsaday." Markaasaan idhi: "Ducada anaaba duca kaa rabe, labadeenna adigaa noo ducaynaye, bal waxaad ku heshay ii sheeg." Waxay tiri: "Wallahi wax kale maa, Ilaahay wuxuu ii furay," tiri, "salliga nebiga. Salliga nebigaan aada u badan jiray, kumaan kun maalintii 10,000 oo goor baan nebiga ku sallinayay. Markaa xoogay hadda aan yareeyeyna oo xoogay ru'yadii waa iga go'day. Wallahi waxaan idhi kolleyba yani qof khayr le Ilaah baa oge, anna waa kusoo ducenaa, dambal ii soo ducey." Kadib waa isoo wacday, waxay tiri: "Alxamdu lilah, salligii Ilaahay dib buu iigu furayo, arrintii waa ii sahlanaatayo, ru'yadiina waa ii soo noqotay, ru'yadii nabiga ii soo noqotay." Waa ru'ya hadda habeen kaste, habeen kaste tara rasuul Allah sal alla alay wasalam. Markaasaan waxaan idhi: "Haddaad ii fasaxdo, magacaaga sheegi maayo, laakiin muxaadaraadkaan ku darsanaya." Bal waayahayti, laakiin maalin dambe igu soo celisay telefon. Waxay tihi: "Mar haddaad ku darayso muxaadaraadka, meesha Ilaahay iiga furayna waa inaad ku dartaa. Waa maxay?" bay tiri. Yaan ku idhi. Waxay tihi: "Aslan Ilaahay wuxuu salliga nabiga igu furay agoon yaa la ii sheegay," bay tiri, "oo waddanka Soomaaliya ah oo aanan dee qaraabana ahayn, waxbana isu ahayn, baan kafaalo qaaday. Marka agoonta aan kafaalo qaaday baa Ilaahay salligiisiina ii furay. Salliga nabiga marka Ilaahay ii furayna, ru'yadiisii baa Ilaahay siiyey," calayhi asalaatu waaska salaam. Waa meesha uu nabigu leeyahay: "Ana wakaafilu lyatiim ka haatayn." Suxbada nebiga halkaasay ka heshay. Marka salliga nabigana inaad ku dadaashaan, calayhi salaatu wasalaam.
Cajiib axbaabi. Horta sideedaba qofkii ku riyoodo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, aan ku salina markasta nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waa bishaaro. Waa qofkaasi waa qof nasiib badan wey, waa qof aad u nasiib badan. Midda kale, waxaa jirto umuur oo mujaribaad oo la tajrubeeyey, yani dadkii salafka ahaay, a'imadii kulli. Hadda Imaam Malik waxaa la yidhahdaa mar kasta wuu ku riyoon jiray nabiga sal alla alay wasalam, riyuu ku arki jiray. Marka dad badan marka tajrubooyin fara badan salaf a sameeyey oo ma garanaysaay tajrubaadkoodii dadkii ku daydana ayadana sidoo kale ma garanaysaay ay nebiga ku arkeen yaa jirto, way tiro badan tahay. Hadda gabadhan tajrubadoo kale waa gabar ma garanaysa qudwo laga dhigan karo. Sidii samaysoo kale waa kan sheekh hadduu kuu cadinayo dadka hadday sameeyaan, dabcan sidai samaysay si ka badan oo waxyaabo kale hadda la timaadidne inaa aragto diinta Ilahi subxana wataala waasic wey. Yani tajrubadani waa wax laisku dayan karo xagga wanaagsan markasto. Waxaa la tajrubeeyey dadkii salafka ahay kamid waxay tajrubeeyeen qofka hadduu saddexdan suurad akhriya dheheen. Dad ma garanaysaa salafkii kamid ah, a'imadii iyo ma garanaysaa laga soo naqliyay, waxay dheheen suuratu Ikhlaas haddaa akhrisid in badan in badan markaa sii seexanaysid, wax ma garanaysaa gaaray ilaa 50 jeer. Sidoo kale haddaa akhrisid ina cataynaa, ina cataynaa haddaa akhrisid sidoo kale, lianna suuratu Ikhlaas sifada Ilaah ka hadlaysaa, ina cataynaana bishaarada Ilaah subxaana watacaala nabigiisa iyo ummadiisa u bishaareeyey ina ma garanaysaa Ilaah uu siinayo ma garanaysaa webiga Kowthar ah. Haddaa ina catayna ayadana ilaa 50 jeer akhrisid. Muzamilne waxay dhaheen dadkii salafka, qofkii ma garanaysaa waan ku aragnaa riyo annagane, qofkii ma garanaysaa asagana ilaa 50 jeer wax gaaraya akhriyo. Nabiga sal alay wasalam axad ka mid ah dadkii a'imadii ahaa yaa ma garanaysaa riyo ku arkay. Dad badoo isla a'imadii ahaa waqtigaas ku daydana way ku arkeen ayagana. Waxaa kaloo tajruube ah sidoo kale axad dadkii salafka ka mid ah uu tajrubeeyey mutaabacada nebiga, inaad nebiga jeclaato. Yani jaceylka saa hadda anaga u naqaan ma garanaysaa ma aha. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu ina almuxiba laman yuxibu mutiicahu. Yani jaceylka waxa weeyaan qofka markuu jecel yahay isku ekeysiiyaa. Inaad sunnooyinka nebiga jeclaatid, inaad tirahdo nebigu suu u socon jira u soconaa, suu u seexan jira u seexanaa, suu wax u cuni jira u cunaa, suu ma garanaysaa suu nebiga samayn jira suu yani nebiga mar kasto jaceylkiisa mar kasto nebiga saasuu samayn jira aa maqasho inaad dardar gelisa markiiba aad jeceshahay. Marka axad dadkii salafka ka mid ahay iyo dad ka mid ah saxaabadii Yaa saasoo kale ayagana riyo nebiga ku arkay, lianna mutaabacada nebiga iyo jaceylka nebiga aad u jeclaayeen. Kulamaa aad nebiga jeclaatana, Ilaah subxana wataala adina uu ku jeclaanaya. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha, Ilah wuxuu leey, fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddaad nebiga jeclaato, yani waxaa weye Nebi Maxamedo ama dhammaan ummadaada, qof allaala qofkii ku jeclaado, yani u sheeg anigana inaan jecla. Ya haddaa Ilaahay jeceshihiin, waxaad ku tiraahdaa ya fattabicuuna, ani isoo raaca, yuxbibkum Allah, ilahay jeclaa. Marka mutaabacada nebiga iyo raacitaankiisa maxabada Ilaah lagu gaaraa. Mutaabacada nebiga qofka caafimaad uu ka helay adduunkiisii aakhiradiisaba intaba uu ku badbaadaya. Soomaan garan? Mutaabacada nebiga yani khilaafkiisana qofka masaa'ib baa ku dhacayso. Marka saa daraaddeed mutaabacada nebiga waxyaabaha waxay ka mid yihiin dadka ma garanaysa culimada leeyihiin wuxuu qofka nebiga riyo ku arkaya. Waxaa kaloo tajrubo ah oo la arkay, sida ma garanaysa gabadhan oo kale, culumaha hal iyo labo iyo ma garanaysa midna aan ahayn oo intaasoo kun oo culimo aan arkay, salliga nebiga qofkii badiyo, salliga nebiga qofkii badiyo maalin ma aha. Badinta inaad salliga nebiga ku sallisane wax yar ma aha, maalinna ma aha. Marba salliga nebiga haddaa badisid oo in badan nebiga ku sallisid, waxay leeyihiin waad arkaysaa nebigaa riyo ku arkaysaa. Dad badan ku arkan way jiraan. Marka gabadhaanaan hadda ka mid ah, laakiin gabadhan umuurteeda waxaa sii dheer ayadane oo axad ma garanaysaa, sidoo kale anina aan ka arkay taabiciinta ahay markaan wax baxfinayay sadaqada. Hadda gabadhaas waxay sheegtay salligii nebiga inaad riyo ku aragtay. Waxa salliga nebiga ruuxiisa inuu Ilaahay kuu fududeeyaaba ka horeysaba. Salligii ruuxiisii inaad nebiga ku salliso wax kuu fududeynaa jiro. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah ninka taabiciga asaga nin wuxuu ahay sadaqa badan, markaasuu nebiga riyo ku arkay. Laakiin gabadhan waxay tiri salliga nebiga, siduu Sheekh Cabdirashiid sheegay, salliga nebiga waxaaba ii fududeeyeyba sadaqo. Sadaqadaas qofka markuu la baxayo meelaha munaasabka inuu kula sii baxo, oo ah dad agoon yaan kafaalo qaaday tiri, dad agoon yaan kafaalo qaaday. Daa'iman qofka markuu sadaqada la baxo, waxa weeyaan dunuubtiisana waxay u dameysaa, si nebigu wuxuu yiri, sidii biyaha dabka loo damiyo, kamaa tudfiu annaar, sidii ma garanaysaa biyaha dabka loogu damiyo kalo, saasoo kale ma garanaysaa u daminaysaa, saasoo kale dunuubtaada u tirtiraysaa. Bal naarta mar allaala markay soo baxbaxsanaysa, nebigu wuxuu yidhi naartay soo baxbaxsanayso waxa laiskaga xijaabo, nabiga noo sheegay waxaa walow bishiqi tamra, timir jeexeed ba Allah ka dhiga. Bal timir jeexeed, yacni qadar timir jeexeeda dhan ba Allah ka dhiga, wax un la baxa oo naarta waxyaaba laiskaga gaashaama ayaa ka mid tahay sadaqadu. Toddobada harka Ilaah harsan waxaa ka mid ah nin ma garanaysa ama shaksi wax allaale waxay midigta bixinaysa bidixda aan ogaaneyn. Bimacnaa waxyaabaha salliga Ilaah kugu fududeyna way dadka aan ku ogaanayna, tartiib hoos hoos ina wax oola baxdo. Sadaqadu waxaa ka mid ah ma garanaysaa waxyaabaha ay tarayso, yani waxaa lagu gaaraa yani in Ilaahay subxaana watacaala aa ku shukriso oo kale. Yani hadduu Ilaahay nicmo ku siiyey, nicmo mid qarsoon, mid muuqata ama xoolo, nabigu waatuu lahaa maa naqasa sadaqatu min maal, xoolahaada kaa nuqsaami mayso, bal xoolahaada dhan bay ku waardiinaysaa kullama markasta sadaqa la baxdo, zakawaadka la baxdo, ummadda u naxariisato. Soo ma garan? Marka saa daraaddeed walaalayaal, sadaqadan waa ka mid inaa ma garanaysa ama salliga kuu fududay si gabadha ee sheegtay, sababta salliga Ilaah uu fududay ee tahay, ama ma garanaysa nebiga riya aad ku aragtid. Marka kuwii riyooyinkooda wanaagsan Ilaah subxana tuso, Ilaah subxana wataala naga yeelo. Kuwii nebiga riyo ku arkay Ilaah subxana wataala naga yeelo. Riyooyinkeena Allah noo wanaajiyo, riyooyinkeena Allah noo wanaajiyo. Dembiga dembi waalidiin dembi Ilaah subxana wataala ha dhaafo. Axbaabii, waa ustaadkiini, waa sheekhiini, waa macalinkiini. Mar kastoo kheyraad idinla soo wadaaga insha Allah, wax kastoo jannada noo dhaweyna, wax kastoo naarta naga fogeynaya, maslaxadda adduunkeena u fiican, wax kastoo u wanaagsan kheyraada mar kasta idinla soo wadaaga. Haddaan ugu waji cusub tahay, insha Allahu tabaaraka watacaala waa kusoo dhaweynaynaa. Kheyrka haddaa jeceshahay, Ilaah subxana wataala ha ku jeclaado. Haddaa hore ugu jirta iyo haddaa cusubta, muuqaalka like sii saar, siina share garay insha Allah, si dadka u noqdaan dad ma garanaysaa mar kasta ku dadaalo riyo. Mar baad ay arkayaan riyada nebiga inay arkaan. Sababta ay u heli karaan waa iska tira badan tahay, ama qur'aan badan akhriso noqo, ama dikri badan akhriso, ama mutaabacda nebiga, ama salliga nebiga, ama sadaqaad la baxdo, ama jaarka u naxariisato, ama wax fara badan haddaa aragto. Yani waxyaabaha diinta waasic weeye, diinta waasic wey. Annaga iska hurudno inta badan, waxba aan tajrubeynaynin mooyaane. Qofku wax kasta hadduu diinta tajrubeeyo, wuxuu niyaddu ku haya Ilaah wuu siiyaa inta badan. Laakiin hadda dadkii wax tajrubeey unbaa iska daba socnaa annaga. Marka Ilaahay subxana wataala noo naxariis, dembigeena ala dhaafo. Xayaakum Allah waracaakum Allah. Ustaadkiin waa sheekhiin waa macalinkiin, isma dhaafna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.